Ururka Xamaas oo ka soo jawaabay hadalkii madaxweynaha dalka Faransiiska ee ahaa in bisha Juun uu aqoonsanayo dowlad Falastiin ay leedahay, haddaba jawaabtoodu maxay noqotay? 60 ka mid ah ciidamada kaxeeya diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo Netanyahu ku amray in ay joojiyaan dagaalka Gaza, haddaba jawaabta Netanyahu maxay noqotay? Hay'adda sirdoon ee Israa'iil Shin Bet iyo sidoo kale ciidamada militariga Israa'iil oo sheegeen in ay dileen raggii ka dambeeyey weerarkii 7da Oktoobar. Haddaba sawiraanta ay soo bandhigeen iyo magacyada maxay kala yihiin? Muuqaalkan like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib, si muuqaalkan meel dheer uu gaaro adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ururka Xamaas ayaa ka soo jawaabay hadalkii ku aadanaa madaxweynaha dalka Faransiiska ee sheegayey in uu aqoonsanayo dowlad Falastiin ay leedahay bisha Juun. Haddaba Xamaas jawaabteeda waxay noqotay in ay ku sheegto hadalkaasi tallaab wanaagsan oo haddii la sameeyo faa'iido weyn ugu jirta dadka Falastiiniyiinta. Ururka Xamaas waxa ay ku dhawaaqeen in hadalka Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, ee aqoonsiga dowlad Falastiin bisha Juun in ay tahay tallaabo weyn oo wanaagsan, kadib markii wasiirka Israa'iil ee arrimaha dibadda uu aad uga xanaaqay qorshaha Faransiiska. Waxaanu soo dhoweynaynaa war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaas oo dalkiisa diyaar uu u noqonayo aqoonsiga dowlad Falastiin ay leedahay, ayuu yidhi xubin ka mid ah ururka Xamaas oo la dhaho Maxamuud Mardaawi oo u warramayay wakaaladda AFP. Waxa uu sheegay ku dhawaaqistan inay tahay tallaabo aad iyo aad ugu wanaagsan, haddii la hirgeliyana waxay noqonaysaa isbeddel fiican oo caalamka aanu markaa wax kula qaybsanayno, welibana ay noqonayso dadka Falastiiniyiinta ah in ay heleen xaquuqdooda. Arbacadii Macron ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha Faransiiska ee kaga aadan dadka Falastiiniyiinta ah ee muddada 70-ka sano kor u dhaafaysa ay gumaysaha ku hayeen Yahuudda dhulkooda qabsatay. Waxa uu sheegay in ay aqoonsanayaan muddo bilooyin gudahood ah dowlad Falastiin la leeyahay, waxaana sidoo kale jiri doona shir dhici doona UN-ka weliba magaalada New York bisha Juun, halkaasoo Faransiiska kaga dhawaaqi doono in uu noqonayo dalka aqoonsanaya dowlad Falastiin ay leedahay. Arrintan waxay ku soo aadeysaa markii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu tegey meel u dhow Marinka Gaza, isaga oo booqashadaasi ku tegay dalka Masar. Si fiican ayaa loo soo dhoweeyey, waxaana uu la kulmay dad ka soo barakacay gudaha Gaza oo xaalad caafimaad gudaha dalka Masar loo keenay. Waxaana indhihiisa laga dareemayay madaxweynaha dalka Faransiiska in ay ilini soo tubtay markii uu ka hadlayay arrinta Gaza. Waxa uu sheegay suurtagal maaha in aanu sidaa ku sii fiirsanno, maxaa yeelay 2 milyan oo dad ah oo reer Falastiin oo Gaza ah ayaa waxa ay ku xayiran yihiin meel aad u dhib badan nolosheeda oo maalin kasta dad la dilayo. Taasina waxa ay keentay in madaxweynaha dalka Faransiiska uu ka soo daba saaro war-saxaafadeed ah in ay diyaar u yihiin dowlad Falastiin ah in ay markaasi aqoonsadaanna. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey qorshaha Donald Trump ee ah barakacinta dadka Marinka Gaza iyo Gaza in laga dhiso dhul markaasi raaxo, sida Trump uu marar badan markaasi uu ku gogoodinayey. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno daawade, ku dhowaada 60 ka mid ah duuliyaashii diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo banaanbax ku waday xukuumadda Netanyahu ayaa imika waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana ay arrintoodu noqotay mid aad hadda warbaahintu ay u qaadanayso. Waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ayay ku qabteen magaalada Talaabiib. Waxay sheegeen in diiradda la saaro 59 xubnood oo Israa'iiliyiin ah oo Gaza ku rafaadsan gacantana ugu jira ururka Xamaas, beddelkii dagaalka la sii wadi lahaa. Waxay hoosta ka xariiqeen xitaa haddii dagaalka la gabagabeynayo oo Xamaas faraha laga qaadayo, waa in ay xukuumaddu aqbashaa go'aankaasi qaraar Si 59-kaasi qof loo badbaadiyo noloshooda. Sheekada oo idil ayaa imika isku beddeshay mid weyn, sida uu sheegayo Guy Borin oo ka mid ah saxiixayaasha codsigan dadweynuhu ay ka qayb galayaan loona diray Netanyahu iyo xafiisyadiisa. Waxa uu sheegay in imika sheekadu ay dhin kale isku rogtay oo dana siyaasadeed laga baadigoobay dagaalka Marinka Gaza ee aan la rabin in la badbaadiyo 59-ka ruux ee halkaa ku go'doosan. Beeloodyadan waxay isugu jiraan kuwo markaa shaqada ka fariistay oo iyagu laakiin caadi ula shaqeeya ciidamada wax duuliya, oo weliba ka mid ah kuwii ugu khibradda badnaa duuliyaasha markaasi Israa'iil ay leedahay ee diyaaradaha dagaalka kaxeeya. Waxaa ka mid ah Amnon Sharabi, warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana ay sheegayaan in Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay diiradda saarto maxaabiista siday u soo badbaadin lahayd, sidoo kalena ay dagaalka joojiyaan. Waxaa hadda la sheegayaa in ay markaa ku dhow yihiin ilaa iyo 1000 ka mid ah ciidamada cirka ee diyaaradaha dagaalka qaada, kuwaasoo u badan kuwa ka fariisteen in warqadan ay saxiixeen. Warbaahinta ayay goor sii horreysay si fiican ugu sharaxeen arrinka, waxayna sheegeen in aysan suurtagal ahayn in dagaalkaasi uu sii socdo. Haddaba markii ay gaartay Netanyahu warqaddaas oo ay warbaahinta ka aragayay, waxa uu xafiiskiisa soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegayaan waxaa shaqada laga burin doonaa oo gebi ahaanba ciidannimada laga raacdeyn doonaa dhammaan dadkaasi halkaa ka hadlay oo ciidamada markaasi diyaaradaha kiciya ah ilaa 1000 ayay gaarayaan. Hadda marka wuxuuba leeyahayba ayaga dhanba shaqada ayaan ka raacdeynayaa, waana jawaabta markaasi noqotay inay ka helaan xukuumadda markii ay sheegeen dana siyaasadeed inuu Netanyahu ka dhex raadinaya Gaza ayuu ugu bedelay arrinkan isna. Qodobkeenna ugu dambeeya, Israa'iil hay-addeeda sirdoonka gudaha iyo sidoo kale milatariga Israa'iil waxay leeyihiin ilaa iyo 11 ka mid ah muqaawamada Falastiiniyiinta ah oo dagaalkii 7-da Oktoobar ka qayb qaatay inay weeraradii hadda u dambeeyey Gaza ay ku bartilmaameysadeen. Ciidamada milatariga iyo hay-adda Shin Bet ee iyada arrimaha sirdoonka gudaha qaabilsan ayaa sheegaya kuwii soo weeraray ama soo qaaday weerarkii 7-da Oktoobar in ay iyagu weeraro duqeyna Gaza ay ku dileen. 9 ka mid ah waa la dilay ayay leeyihiin, oo duqeymihii markaa dhacay Maarso 18-keedii ayaa lagu wada qaarijiyey sida ay sheegayaan. Waxay dhammaantood ku lug lahaayeen weerarkii 7-da Oktoobar ee Israa'iil lagu qaaday. Waxa ay ku sheegeen magaca koowaad Xasan Naam oo mas-uul ka ahaa baa layidhi inuu afduubto Shaki Dahan nin la dhaho oo ciidamada Israa'iil ka mid ah. Waxaa kaloo jira Ismaaciil Sheekh Shaah oo mas-uul ka ahaa dilista dad markaasi Israa'iiliyiina sida ay sheegayso, waxaana uu ku dileen weerar cirka ah oo Gaza laga sameeyey. Jalaal Kharaam oo isna ka qayb qaatay Inbaar Ahimaan Quraan oo yacni magarasa ka mid ahaa dadkii gacanta ay ku dhigeen muqaawamada Falastiiniyiinta xilligii ay weerarka 7-da Oktoobar ay qaadeen. Maxamed Ciise waxay isna sheegeen inuu qayb ka ahaa weerarkaasi. Ha ka reebin Moxamed Sakaar, asna qayb ayuu ka ahaa weerarkaasi. Moxamed Shabki, Faras Qarshiin, Yaxya Astaal, Maxamed Astaal, dhammaantood weerarkii 7-da Oktoobar ayay Israa'iil sheegaysaa inay qayb ka ahaayeen. Duqeymo ayaana ku dilnay bay leeyihiin oo waxa ay yihiin dhammaantood kuwa dhintay. Waxaa kaloo ku jira Moxamed Asfoor oo asna qabtay ninka korneelka Azaaf Hamaami ee ciidamada qaybta Gaza qaabilsan isagu markaa hogaaminayay. Marka isku soo wada duub, Khaalid Aldiin ayaa isna mas-uul ka ah bay leeyihiin weerarkii 7-da Oktoobar, waxaana uu isticmaalay baa layidhi weerarkaasi hub kala duwan oo ay Israa'iiliyiinta ka qaateen. Isku soo wada duub, marka warbixintan Israa'iil ay soo bandhigtay iyo sawiradan waxay leedahay 11-kan ayaanu dilnay oo muqaawamada Falastiin markaasi ka mid ah. Haddaba muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, janalka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsantahay.